Mid baa midi isagoo hurda ku soo gaaday oo macnaha magaranaysaay halkaa qoorta halkaas ayuu ka gowracay. Dhulka loomay dhicna, waa ka dhintay, waa la aasay ninkii. Haddana Hargeysa dhexdeeda waa tii laba kale lagu dilay. Haddana waa tii gaadhi wiil iyo gabarh saarnaa layidhi naqaskaa ku dhegay, naqaskuna kumuu dhegani, toos baa niyo looga adeegtay. Marka Garxaj waxaan leeyahay inaynu xukunkiina hayno, dadkiina layno socon mayso. War anagu runtaan ka hadlayaa, dee ma runtaa diidantii? Waxa weeye Ilaahay ma garanaysaa, uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula ayuu Ilaahay leeyahay. Waraad baan ku salaamay Cabdiqani soo sax. Marka waxa weeye runtaa laga hadlaya. Aniga qaar badan baa waxay leeyihin Mawlid ka aamus, miyaad khuruuj maad ku maqnaatid? Khuruuj waa ku maqnaa, 2 bilood baan imika maqnaa. Wax ma la hagaajiyey mise waa looga sii daray? Hargeysa caawa laba meyd, hal meyd baa yaalla, ka kalena waa adigu laba meyd, laba qof baa lagu dilay, laba qof ayaa lagu dilay. Ninka dilay askariga Garxajiska lagu sheegayo waa fulay weeyaan, ninkaasu geesi maaha. Ha niyo waxaa lagu dilay meesha maxaa la idhaahdaa, Caanaha Riyaha, hoteelka Caanaha Riyaha mataqaanaa, magaalada Hargeysa ku yaalla. Markaan lagu sii socdo ii sheeg istaanka maaragtay, istaanka Berbere maaragteen, hoteelka la idhaahdo Caanaha Riyaha hortiisa lagu dilay. Caanaha Riyaha waa garanaysaa soo ma? Soo dhawaada saaxib, shashada garaaca waad soo qabanaya. Waxaa lagu dilay hoteelka Caanaha Riyaha hortiisa lagu dilay. Ninkii dilayna baaskoolad madaxu kaga dhuftay, uu baxsaday. Ciidanka dowladdaanu ahaa. Dadka inaynu ma garanaysaa nidhaahno xukun baynu haynaa oo layno waa qalad. Reer hebel weeyaanoo Garxajisa la sii daayana wax soconaysa maaha. Ninkaa askarigaa waa in si degdega horta loo soo qabtaa. Ma soo qabanaya kadiya? Ninkaa askarigaa waa in si emergency loo soo qabtaa. Anigu runtaa ka hadlaya, xaqa laga hadlaya. Qul ilxaqa walow kaana muran, Nabigu sal Alla alay wasalam yidhi, nabigana ku salleeya xaqa dhe haba qadhaadhaada. Magaalada Hargeysa amnigeedu sidan waa dhaamay, xaaladeedu sidan may ahayn, waxba la iskuma dili jirin. Xilligii Muuse joogay malaa marmar baa sanadkii hal qof xabad, laakiin dee dad lagu dilaya baaskoolad baa bilaamatay. Waxay noqonnay Xamar oo kale, Xamar oo kale noqonnay. Waxay noqonnay meeshii la odhan jiray Xamar iyo hoteelkii Shaamow iyo meelihii qaraxyadu ka dhici jireen oo kale ay noqonnay. Arrintaas horta waan cambaaraynayaa. Labadaa wiile la dilayna Ilaahay u naxariisto. Askarigii dilayna haddii 24 saacadood lagu soo qaban waayo, waa Garxajis ayaa soo qaban kara baad leeyahay. Sharciga miyaa ka saraysan marka? Bal waxaa soo qoraysan eeg, equal and justice under the law. Sharciga waa loo sameeyay, sharciga waa loo sameeyey. Baastar baastar baad, bal waxaad noo soo qoraysaa sharciga waa loo sameeyey. Askarigu reer hebel weeyaan la sii daayo, Cirra ma sii dayn karo wallahi. Halkaasana soo fadhiya wallahi. Waxa weeye ninka askariga ah ha la soo qabto. Ciidanka qaranku ku tirsan yahay, waa la garanayaa, sawirkiisa waa la hayaa. Xaggaas buu carray baa la yidhi, iyo xaggaa New Hargeysa, xaggaa New Hargeysa oo carray. Dilku wuxuu dhacay saacad ka hor buu dhacay. Waad soo qabanay kadi. Dilku saacad ka hor buu dhacay. Marka waxa weeye in magaranaysa dad shacaba la laayo ceeb bay nagu tahay, in qaar la gaado waa fulaynimo, yani waa macnaha fulaynimo weeye. Qof weligaa soo gaadin, qof haddaad dilayso isagoo ku arkaya dil, laakiin gaadmo iyo midi halkan ka geli iyo waxa weeye waa dhaqankaas dhaqankii ma dhaqanka ragga maaha, dhaqanka ragga maaha. Runta marka laga hadlayo dhaqanka ragga maaha. Dhaqanka ragga waxaa ka mid ah qofka inaad ma garanaysaa isagoo soo jeeda dee ma garanaysaa wax ku samayso, laakiin qof hurda iyo qof macnaha sii socda iyo baaskoolada adoo sitay inaad qof macnaha shacaba dishay iyo labada wiilba wax huba maysideen, labada wiilba waxba huba maysideen. Waan ka hadli doonaa Laascaanood waxaa ku soo wajahan baa la leeyahay Xasan Sheekh, taasaa ceeb nagu ah. Xasan Sheekh baa imanaya, arrintaa waan ka hadli doonaa. Markabkii Puntland qabatayna hubkii o dhan way kala degeen, kaarayaal ha dhihin, beebeeye ha dhihin, wixii oo dhan Soomaaliya loo waday waa laga qaatay. Laakiin innaga baddeenna Berbera ayuu soo maray baa la yidhi markabku. Arrintaas markabkaas innaga wayna dhaafay inayn qabanay ahayn, qaniimaynu ka dhargi lahayn, wallahi wayn qaniimaysan lahayn, laakiin qaniimaynu ka dhargi lahayn oo waxa weeye dee hub badan baynu heli lahayn sidaa Puntland oo kale. Jaaniska waan dayacnay.
Macnaha opportunity knocks the door only one time, not twice. Fursaddu albaabka laba jeer bay garaacdaa. Marka waxa weeye fursadda Puntland baa siday tahay uga faa'iidaysatay, hubkii la wareegtay, wixii oo dhan dejisatay. Turkigina waxa weeye waxaa lagu yidhi maadaama dee Puntland ay qaadatay, Turkiga waxba ka qaadi kara maayo. Turkiga muxuu ka qaadi karaa? Waxba kama qaadi karo. Wixii hubo oo dhan halka iyaga ma garanaysaa nimankaas Puntland. Horta Puntland nimankaas isku siyaasad baynu isku soo dhawaanay. Puntlandna innagu waxaan sahaynaa Khaatuma Yariisi. Khaatuma Yariisi baynu sahaynaa. Khaatuma Yariisi Xasan Sheekh bay u yeedhatay, dowlad bay rabaan inay dhistaan. Wax badan ba iyaga laftooda ay wataan, nimankaas aad bay u dadaalayaan. Soo mad garan. Xukuumaddiina way saxeexatay. Baryahan ba xaggaasun baa laga hadlaya. Innagu wayn demnay baryahan. Cidnana hadlaysa may aragteen? Cidba inama hadlaysaa la leeyahay. TikTok waa demi. Waxa weeye marka Sool Bari, ha Sool Bari baa loo yaqaanaa ama Khaatuma Yariis. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waa in la soo qabtaa. Xasan Sheekh hadduu wallaahi ka soo dego Laascaanood, isaguna hadduu Laascaanood ka soo dego, ceeb weyn bay nagu tahay. Ceeb Xamsaa ka soo degay, Xasan Sheekhna wuu ka soo degayaa. Dee markaa qaranka Somaliland waxa la yidhaha oo jiraya ma jirto. Cira miyuu hurdaa? Bal Cira ku sheergaray. Odayga Cira mee? Odayga Cira waa seexday, waa seexday. Hurdaa dilaysa odaygaas. War odayga soo toosiyo, kursiga ku soo fadhiisiye. Ya oo indhaha shida shida dhaha. Waay kafee badan cabdhaha waay. Marka waxa weeye ceeb baa Xamse inuu imaado Laascaanood ceeb bay nagu ahayd. Ninka la dhahdo Fiqi inuu imaado ceeb bay nagu ahayd. Haddana Xasan Sheekh baa imanaya. Anigu maalintaas waxa weeye miidiyaha waa iska dhilid garaynaya. Qaranka Somaliland waa inay xuduuddiisa sugtaa, waa inuu ma garanaysaa bad iyo berriba isagu kaantaroolaa. Bad iyo berriba lama kaantaroolayo, waa la iska soo gelaya. Bay noqotay. Haa, xagee ka soo jeeda? May maqlaysaa? Waan soo qabanaya. Haa, asalaamu calaykum. May maqlaysaa? Halow, codkaasa maxaa ka soo jeedaa? Ma Khaatumaa tahay mise Somaliland? Abliikaadi kaadi iska dejiiso. Marka waxa weeye ma waa soo celinaya, soo celinaya, soo celinaya dadkiisa. Ninkaa la dilay waa Subeer Awal weyn. Ragga labada wiilaa Hargeysa lagu dilay, mid baa Subeer Awala saan warku ku hay weeyaan. Maxamed, ma maqlaysaa? Maqribkii intaa ka
Iyo may maqlaysaa?
Maasida soo dhow sax.
Waraad baan kuu salaamayaa saaxiib. In badan baad ka maqnayd bahashii oo caawa waad soo noqotay baan filayaa.
Ha, waan maqlaaya.
Iyo kolley howluhu way iska badan yihiin.
Sax.
Arrimihii dilku way nagu soo badanayaan. Waxaan filayaa waa dayac xagga amniyaadka. Oo niyo xukuumaddii aynu dooranay waxaad moodaa arrimaheennii gudaha iyo waxa weeye macaamiladii dadka iyo sukuuradkeennii inay aad u dayacan yihiin oo siday dadku u dhimanayaan iyo falcelinta dowladnimada iyo nidaamka waxa weeye amniyaadku ay ka falcelinayaan baa aad u liita.
Sax. Waa gartay.
Caawa laba nin baa ayaa nin askari halkaa ku dilay baan filayaa. Waxaan filayaa waddada caanaha riyaha ee halka waddada kilarku afaafkeeda.
Sax.
Markaa sababta uu dilay iyo wax buuran lama sheegin. Iyo dee dadkeennii waxaad moodaa inaynu niyo sidii Xamar ee qofku intoo qoriga lagu dhufto oo dabeeta la iska dhaqaaqi jiray la odhan jiray waxa weeye ma ogeyn iyo ma arkayn.
Aad iyo aad.
Berigii hore magaalooyinkeenna ciidamada amniga, booliisku iyo sukuuridku gacantay ku hayeen. Waxaa la ilaalin jiray dad si aanay dadku kacdoon u samayn ama aan kacdoon u dhicin, in horta dadka nabadgelyada loo ilaaliyo mugti.
Waa gartay.
Waqtiyada dhimashadu ima jirtay waxay ahayd mudaharaad uun la abaabulay oo ah xisbiyada iyo ama aragti weyn oo dee waxa weeye wax dee macquula baa lagu dhiman jiray. Dad wixii Ilaahay dilaya waa dhimanayaan oo dee waxa weeye ciddo hor istaagi mayso. Laakiin waxani way soo kordhaysaa niyow, dalkii way ku soo kordhaysaa. Waxaad moodaa in midiya tumashadii iyo hubkii oo gacanta ka baxay ayaa inagu sii badanaya. Waana intan xukuumaddan cusub weeye oo dee beryihii hore control baa yara jiray oo waxaa laga ilaalin jiray dadku inay ku dhiiradaan hubka.
Hubka gacantooda Gacanta uguma jiro, sax.
Iyo inay gacanta ku haysto. Haa, hub gacanta uguma jirin. Marka iminka nin waliba mididii baa lagu dhiirshay. Hargeysa baaskaloodihii baa la wada sitaa. Waxaad arkaysaa qoryo la iska sito meelaha qaar oo dadku ay iska sitaan. Macnihii qof waliba haddii uu gacantiisa iyo waxa uu ugu jira uu aaminana, amnigu gacantu ka baxaya.
Waa gartay, sax.
Marka niyo arrintaa in si degdega looga howlgalo oo dee nimanka cuqaashahay iyo waxa weye dhaqanku ay ka hadlaan, siyaasiyiintu ay ka hadlaan, xukuumaddana in lagu waxa weye canaanto la yidhahdo waa maxay waxani xisaabtan golayaasheenii sharci dejintu.
Dilay waa in loo dilo marka qofkii wax dilay waa in loo dilo.
Haa, waa in loo dira. Taasi waa qodob. Tan xagga Laascaanood iyana malaa maanta shirkii nimankii Warsangelay way ka baxeen baan filayaa, oo ergadoodiina way kala noqdeen.
Sax.
Laakiin dee dhaqdhaqaaqa intaa leeg xukuumaddeenu inaanay warba ka haynin ama wax uga qorshaysanima inaanay jirinba ayaa iyana niyo guuldaro siyaasadeed oo kale ah, oo adigoo siyaasadaada hoos u wato oo dee dadkii deegaanada la faqayo oo waxa weye nidaamkaagii faafinaya ba haddana waxa weeye dee Soomaaliya waxaad iska odhanayso iyo go'aamadaad caalamka gaadhsiinaysaa.
Sax.
Dee inay wax waadixa oo cad oo waxa weeye dee waxa weeye ajenda cad waa inaad ka yeelataa.
Macnaha mowqifka dowladda inay caddayso, dee macnaha warbaahinta la hadasho ayay.
Dee haa, dee inaad haa mowqif cad oo shacbiyadiisu iminka waxa weeye dadku waxa weeye waa la eegayaa uun, war nimankii miyay ka seexdeen, ma war baanay ka haynin waxa socda, ma iyagaaba gacanta kula jiro oo soo dhaweyntan Xasan Sheekh iyo war waxa weye shirarkan dhacaya iyagaaba waxa weeye dee madaxtooyadeennaba laga go'aaminaya qaybka. Dadka shaki weyn baa ku jira inaadan ka wariyo.
Aad iyo aad, sax.
Marka dadka kalena hadalka waan siinayaa, adigana si gaaraan kuu salaamaya.
Waar si aniga horta.
Inaguna dee haddaynu waa ku siinaya.
Mawlidow si walaal.
Waay, waa ku soo noqonay Maxamed, waay sida ninkaasna waa siinaya arrinta Puntland hubkay qabatana waa ka hadlay.
Waa ku siinaya.
Si walaal Mawlidow mar.
Aan soo koobo.
Ha soo koobay u kaadi sida.
Waa inaad
Haye.
waynu iska sugno, waaba yarnahay. Iyo markaa laba qodob baa inaga inoo yaala, laba qodob mawlidow.
Haye walaal, haye.
Dadkeena waxa weeye dee baraha bulshada jooga qodob waxa weeye
War wiilka surwaalkiisa aawo? Waryaas Cabdilaahi.
naga qabo guri dhan baa inagu soo rawaxay.
Ha, waan dejiyey, sida haye.
Iyo dadku isma oga moogtay waa TikTok waa dawaqaad cadi. Laba qodob baa inoo yaala inaynu waxa weeye xukuumaddii dee waxa weeye nidhaahno war waxaan dhacaya dee ka howlgala oo ciidamadii amniga dee haa oo ka hadla oo aynu hadalkeenu ku badnaado, oo dee haddii kale waxaynu noqonaynaa inaan dhulkii bilaa amniga ahaa ee la isku dili jiray ee dhiigga lala qabsaday ee hebel baa dhintay maanta iyo berri hebel baa dhintay iyo saa dambe hebel baa dhintay, hadhowna inay cid waliba inagu soo dhex geli karto amni darrada ay ka faa'iidaysatay noqonaysaa moogtay.
Oo ka hadla. Macnaha Xamar oo kale noqonaynaa markaa, sax, aad iyo aad.
Ha, absolutely. Marka arrintaa aad baan kuugu bogaadinayaa inaad xukuumadda ku dhaliisho, aad baan inaad kuugu bogaadinaya.
Ma dhaliisha xaq buu leeyahay.
Dee waxa weeye dhaliishuna waa toosin. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waa kula joogaa inaad.
Waay, aad baa mahadsantay, waay.
Waaye Mawlidow anaa mid
Yaa sii daa markaa.
aadho walaal, waxa weeyaan hadalkaagu u saxsanaa oo maqlayay. Horta niyow xukuumaddan jirtaa unbaa dilalku ay dhacayaan. Tii hore Muuse 17kii la doortay ilaa 24kii wax dilo dhacay ma jirto. Hadday dhacaana askartii la laayay iyagu laayeen baa dhacay. Dil kale ku burcad iyo ku kale xiitaamuu dhicin. Marka dowladdan inaanay shaqaynayn walaal iyo inay waxa kuri ka gaabisay xabsa Xasan Sheekh Maxamuud kan xaggan ku soo socda. De walaal way noqo, de walaal waa haddii cero laga garto Xamseba waa kii soo jeeray. Kana hadday u marto wuu soo jiraya, waa inuu Ciro ka falceliyaa siduu uga falcelin karaba. Laakiin inuu gacmaha ka laabto meesha ma taalo. Waxaanan ugu dhiibanay xilka waxa weeyaan shado raggii ugu horreeyay blaceka asaasa blace oo liita iyo nabadgelyadoo liita wax ka soo qabtay waa la dilay kii
Wanaagsan baa wanaagsan.
waanu ogey dilna maanta uu ka dhacay. Dee dilkan waxaan kuri dowladdan Ciro ay la kowsatay, waxaan kuri tii Muuse may lahayn 17 ilaa 24, waxaan kuri xaba dili kamuu dhicin, kuway laayeen mooyaane buurta u galeen meeshii mooyaane. Marka anigu hadalkayga intaasaa ku soo koobaya, waana waa ku salaamaya.
Waay, aad baa mahadsantay, waay. Waxaan siinayaa ninka ku xigay wiil Puntland sida.
War anaa ka horreeyay wiil Puntland, anaa ka horreeyay.
Waay, sida hada waay salaadii waa yahay sida.
Adiga Sultan, waan ku salaamay. Waxa weeyaan ceelkii baanu kaa salaamaynaa. Dee waad maqneedo, waxaan sidhi Ma markii uu kursiga ku fadhiistay buu waxa weeyaan odaygu yar galay bareega. Waxaan sir waa qolyihii waxa weeyaan soo nasanayay dee. Intaasna waa kaftan in adeer. Meherada iyo beejkaagana waa la tabo dee, waa Soomaaliya oo dhan baad u ahayd suldaan guud marka laga yimaado Somaliland. War horta niyow, dadka nafisaada ka dayaya xukuumaddan cusub ee la leeyahay dilalkii baa soo batay. New York baa la istoogtaa, Baariis baa la istoogtaa, wuu dhacaa dilku. Anuu iminka inamada dhintay mid waa dhaawac, kan dhintay walaalkii baanu isnaqaanaa, ina furaa la dhahaa, waa ina yaroo Ciise Muuse ah, xitaa 19 jir kama weyna.
Sax.
Marka arrin siyaasadeed muu hayne, shil iska dhacay, wuu dhacaa caalamka kowdhe. Hadduu doono dee qofkii iminka lama hayo warkii ugu dambeeyey ee geystay dilka, laakiin qolyahan waxa weeyaan odhanaya xukuumad wax walba la doonanaya, nafis siyaasadeed ma gasho inaadeen taa waa
Haya, askari baa dilay ninka soo maha, wiilka Ciise Muuse askari baa dilay.
cid ilaa iminka lamaba hayaba. Anigu warkii ugu dambeeyey ee saacad ka hor aan maqlay, horta inanka dhintay anigu been kama sheegay, walaalkii baan garanaya, faamiligiisaan soo weydiiyey, wuu dhintay.
Ciyaal Sheekh Madar buu ahaa, eeg, ciyaal Sheekh Madar buu ahaa isagu ninkii dilayna.
Waana ilmo yar dee, haddii iminka nin weyn la toogan lahaa oo xil haya ama dee nin ma garanaysa habar awal oo meherad haysta, dee si kalaa loo dhigi kari lahaa, soo maaha? Oo fidnada iyo Soomaali waa taqaanaa, filmaanba wax ka dhex deydeydaa, laakiin ina yaroo 19 jir shil aan waxaan aaminsanahay iska dee way iska dhacdaa marmar qof. Caalamkaba waad joogtaa, Baariise lagu leeyahay qofkii maskaxda yar dhaqaaqdo hub buu iska furay de. Marka wax xukuumadda wadajir iyo waxqabad naasaha loogu xoqa maaha taasi waa.
Adigu xukuumadda taageersantay soo maha marka xukuumadda taageersan.
Inaad ermaya, waxaan jeclahay anigu xukuumaddana waan doortay, xukuumadii horena waxaan necebahay inaan waxaan ilaa maskax baa inagu jirtay. Haddii political analysis la sameynayo dee ilaa nin aqoon-yahanaad tahe dee caadifad laguma dhige, wax caqliyan baa laga dhigaa. Caalamkaad og tahay CID diisu sida u shaqayso ayay maalin walba Maraykanku dil ka dhacaa, waad og tahay, oo nin ciyaal iskuul imika waxa ka dhacday dhowr bilood ka hor inuu nin intuu iskuul la galo dhowr iyo toban carruur iyo macallimiintiiba laayay. Markaa taa xukuumadda yaan lagu xoqon.
Horta ma cambaaraynaysaa dee dil baa meesha dhacay moogtay caalamka ka ma cambaaraynaysaa ya?
May, waan cambaareynaya haddii soo eeg inaad waxa la yidhi gaalka diloo gartiisa sii, gaalka diloo gartiisa sii ee kuma lihi. Iyadaa horta xukuumaddu loo doortay inay amniga sugto. Dilku wuu dhacaa caalamkaba wuu dhacaa, laakiin waa inay dadkii qofkii dilay keento, taasi waa taa. Laakiin in laga dhigo inay xukuumaddu amnigii dalka dayacday, taas waxaan u arkaa waa waxa weeyaan waa ducuf siyaasadeed, waa dad waxa weeyaan ma garanaysaa raba inay meesha ku nafisaan.
Soo koob, haye haye.
Owde. Markaan waxaan leeyahay dilkaa dhacay horta waa dil inagu uguba. Hargeysa inta qof layska toogto layskama lama waayi jirin qofkii, waa in si deg dega loo soo qabto. Faamiliga wiilka dhallinyarada ka baxayna samir iyo imaan baan siinaynaa. Horta muddadii ugu dambeysay mindiyihiina way nagu soo bateen. Taasi waxay keenaysaa shacabku inay sugeeyaan oo qof walba uu dhabnacas imika aad bay u kacday. Mawlido ciyaalkii Hargeysa tahay, waxa weeyaan dollar baa la kala siisanaya, xitaa haddaad shilin Somalilander haddaad shilin Somalilander xitaa lagugu bedeli maayo, waa inaad oo bidaarka saa u dhigtid kowdhe.
2000 bay maraysaa, 2000 bay maraysaa magaranaysaa.
Marka akhyaarta kale waqti baan siinayaa, taasaan ka leeyahay, laakiin wax xukuumadda lagu dhaleeceyn karo maaha. Maantay dhacdadu dhacday, bari haddaanu keeni weyno ciddii dad dishay iyo ciddii ka dambeysay, markaas hana la dhaleeceeyo. Laakiin dad kale 2017 ilaa 14 ayaan waxba ka dhicin ee Muuse xukuumaddiisii oo weliba intay musallaha la tagto dadka xiniyaha ka saari jirtay oo weliba ku magacaabnaa inankiisu.
Waay.
Dee waxba kamay dhicin haayo, waxba kamay dhicin saaxiib, taariikhda qoran.
Ma xishoonayo.
Waay, ii kaadi, mee waan ku siinayaa, ii kaadi, waa dhamaysa.
Taariikhda inaadeer lagama sinaysto, eeg, taariikhda lagama sinaysto. Hargeysa waxaa ka dhici jirtay.
Waay, yaro soo ururi, soo koob marka, haye.
Waan soo ururinayaa. Eeg, in la isdhaleeceeyo arrimaha, eeg, in si dimuqraadiya looga hadlaa, laakiin in dhaleeca aan indhabeela waqtigii Somaliland intay jirtay dhowr iyo soddonka may dhicin in la isqafaasho oo musallaha la isla tago oo gurya dadka xiniyaha laga qabto, fiidooyo laga duubo oo la dhaho haddaad soo hadatid. Maca waxaa sigtay rag xildhibaana mawlida waa adigii ogaada inaadeer waad ogeed rag xildhibaana in la qafaasho. Marka inaadeer intaasaan ku soo gabagabeynaya, laakiin si cilmiyeysan noloshooda.
Waay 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 waay, bal waxaan siinayaa Iidaan baan siinaya, Iidaan oo ka jawaabin kara.
Waa Sultan, waa ku salaamaya. Sultan, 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 waa ku salaamaya. Long time, long time, soo dhawow.
War Yunis miyaa?
Walaal waa yahay
Yunis.
Haa walaal.
Welidow.
Yunis waan ku siinaya, ii kaadi Yunis, markaa ninkaas aan siiyo Iidaan sii haye.
Waa horta anigu dilalkan dhacayu mar anigu ka hadlayaa, nin meel loo kaxaysta anigu kama hadlayo. Dilalkan magaalada ka dhacaya way ku yaraayeen xukuumaddii Muuse, dil caadiyo magaalada dhexdeeda laysku toogto, anigu taasaa ka hadlaya. CID du way shaqaynaysay, bilaysku way shaqaynaysay, xukuumaddu way ka shaqaynaysay. Ta kale Hargeysa waa Hargeysadeeni de, nin wax geysta lama waayi jirin de, waa la soo qabanayay markiiba yaa.
Markaa waxaan leeyahay xukuumaddu, anigu xukuumadda anigoon dhalii aan leeyahay dilalkan idinkoo xukuumaddii ku cusub bay haddana laba marayaan. Dee waa halkaa waad ka yara gaabiseen baan leeyahay. Takale xukuumaddu waa xukuumaddeediiyo ma diidani, laakiin xukuumaddu Xasan Sheekhan imanayana tallaabaha kasii qabataan leeyahay, dardartana ha kordhisaan leeyahay, laakiin xukuumaddu waa xukuumaddeedii.
Way waa mahadsan.
Waxba ugu qabanay ilaa xukuumaddii hore usoo banaysay magaalada, ma dhuusan ku tooganaa ilaa xukuumadda.
Cilmiga baashe waa daba qaado.
Dee aduu aamus, maxaa waa laga markii hore hadashay?
Wareedhe Mawlidow, ninkaasaan su'aal u hayaa inaad dadka kale hadalka uga baxayaa.
Way sida su-aasha weydiinaysa maxay?
Mawaayeelkaa ugu qoran wuxuu inagu yidhi magaaladii Hargeysa midiyihii baa kusoo badanaya, weliba sixirkoodii baa saru kacaya. Waxaad moodaa markaa wixii inay wax laga warhaya yihiin oo isaguba og yahay. Haddana wuxuu leeyahay dilkii waan ka xunnahay oo waxa weeye waanu ka tacsiyadaynaynaa. Hadalkiisa waxaa kaloo uu ku daray, bal inaadan caqliyadda aynu doonayno inaynu dowladnimo iyo amni ku helayn ayaan kuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay haddii nin weyn oo dukaan haysta ama meherad haysto subeera una la toogan lahaa, dilku waxbuu noqon lahaa oo maanta wax laga hadlo oo la falanqeeyo oo ama dowladda lagu dhaliilaa buu noqon lahaa, laakiin ina yaroo Ciise Muuse oo 19 jira ayaa la toogtay. Taa macnaheedu waxa weeye macnihii ninka yar dil dhimashadiisa dee wax tan oo igaga jirtaa ma jirto, waaba ina yaroo Ciise Muuse ah.
Waa qalada inuu saadhaa maaha.
Laakiin inaadan ii kaadi xukuumadda waa lagu dhaliilayaa.
Saama odhan dee, saama odhan, baashaa bedeli.
Inaadan annagaan maqlayna ee muudgal.
Ribadu ma fiicnee, waan joogaa.
Way u daaya, waa soo noqonaya, waa
Inaad annagaa maqlayna ee muudgal, ujeedada hadalkaagu waxaad nagu Inaad rahay muud Inaadan muud yara gal.
Jogane waxaan bedeli kartee. Ra'yigaaga hadal liyo.
Waxaad nagu tiri qofka dhintay waa qof yar oo 19 jira, laakiin haddii nin weyn oo waxa weye meherad haysta la toogan lahaa waxbay noqon lahayd ama wax laynu ka doodnaa bay noqon lahayd.
Waana Soomaalidu way siyaabaysay, bal ganacsadaha lagaa dilo inaad kici weydid.
War miyoo inaad muud yara gal.
19 waa lambarka Waa lambarkii hagaagsanaabe, ma oday baad doonaysa?
Islixyaacay naga
Eedhe, de waxaad samaysaan isdhegaysta oo qofuhu mar qaada hadalka inaad
Mawlid ma joogta dee inaad eeg waxaad
Maxamed Baali, Maxamed oo hadalka qaado, adiguna ninkana ku mashquulada su'aalaha weydiinaya fikirkaaga hadal.
Inaad me ii kaadi waxaynu ka hadlaynaa War adigu muudgal, adigu muudgal, adiga kaamana daba qaadanay.
Eeg, haddaad qaado uu kuu jawaabayaay. Taaga ka hadal adigu meesha adaa Maxaad la taa haysaa? Hadalkaaga hadal soo dhig markaa.
Inaad bal muud yara gal, adiga laftaadaba taahayo xanuunku malaa kaa taahinayaa.
Wareedhe Maxamed Yaasiin, hadalkaaga qaaday. Wareedhe, waxaad samaysaa ninka qolka lahaana waa maqay, ninka hadalka u daaya dee.
Inaad eeg wixii aan anigu iminka ninkan ku dadafaynayay isagaaba ka markhaati furay oo yidhi haddii maanta nin ganacsada laydinka dili lahaa waa kici lahaydeen. Taa macnaheedu waxa weeye dee inaad muud yara inaad muud yara war hay bal muudgal.
Hadalo hadalkayga ha kusoo noqnoqonaya, ra'yigaaga hadal. Oo ninkan muxuu qalbadu jabanta inaad
War waayeelkow, waxaad samaysaa ka jawaab hadday wax kaa raaceen oo u daada inaad.
Anaa ka jawaabayay waxaan idhina falanqeeya wuu joogay, dadki wiil Puntland wuu joogay. Inaad libaaxawdow ribadu ma fiicna, laakiin wuu siinayaa 5 mirir soo
War inaad war inaad isdhexyaac kari mayneen iyo qolka aynoo yimaadee nimankaa kale hadalka siiya.
Maya wareedhe maya war Maxamed Yaasiin Maxamed Yaasiin oo yari, Maxamed Yaasiin oo yari kaade maya inaad horta news dhegaysta. Waxaad samaysaa waayeelow, haddii Maxamed Yaasiin hadal kaa raacay inaadeer markuu soo dhigay qaado adiguna dee rag waaweyn bayna is dhegaysana. Maxamed Yaasiin oo qaado adiguna soo koba inaadeer iidaan aadna muudgal.
Inaadan anigu waxaanu hadalba cid iga raacaynin.
Haye haye.
Anagu aniga Mawlid waxaanu ka wada hadlaynay waxani ma tahay wax loo baahan yahay wax laga qabto. Waxaan dhacaya mas'uuliyaddeedana dowladdu ma leedahay?
Iidaanow muudgal inaadeer hadalkaa kusoo noqonaya Muudgal meel saqaraa.
Inaad bal muud yara gala. Bal muud yara gala, war bal muud yara gala.
Waay waay.
Wixii aynu isyara fahanay, waxaanu ka hadlaynay waxani waa wax soo kordhaya. Nafteena iyo nolosheena iyo dowladnimadeena ku miisaami mayna dowladaha la isku dilo, waxaanu ku miisaamayna dowladaha amniga iyo dadku siday nabadgelyadooda uga fikiraan. Markaa odhan mayno Maraykanka 100 qof baa ku dhinta toddobaadkii, Somaliland hadday 50 qof dhintaan dee waa caadi ma odhanayno. Qofka dhintaa waa inuu qiime inagu leeyahay agteena, ama waxa weeye si kama oo shila ha u dhinto ama si camdi oo ku talagala ha u go'o oo ha loo dilo, qofku waa inuu qiime yeeshaa da' kastoo uu joogo. Hadeeg arrintaanu ka hadlaynay waa arrintaa. Dee markaa in la yidhaahdo de wareedhe ninkan maxaa ka qaldan iminka, waa muudka miyaad geli karayn?
Haye haye.
Wareedhe dee iidaanow muudgal inaadeer, muud kuma jirtide, meel buuqana waad joogtaa.
Dee muudkii baanu garanayma mala meeshii laga gelayniyo inaad ereeg.
Waar wuu degay be sii daa Maxamedow.
Waxa weeye waxaynu u baahannahay wixii inaynu miisaano dee sida ninka inaynaan odhanin nin subeer walo dukaan haysta haddii la dili lahaa waa mudaharaad ahayde.
Ka dhimanaya waa Subeerawal, waa Garxajis, waa Habar Jeclo, waa Samaroon, waa Arab. Haddii waxa faraha laga qaado oo la yidhaahdo waxa weeye inay yaroo 19 jir ay aragtidoonu noqoto. Dowladnimada waa lagu dhaliilayaa, waxa loo doortayba waxa weeye waa inay amniyaadka wax ka qabato, dadku ay nabadgelyo ku wada joogaan oo qofka shakhsiga ee Somalilanderka noloshiisu ay badbaado. Wixii aafaaya aanay wax ka qaban karin haa, laakiin wixii ay wax ka qaban kartay amnigeedu waxa weeye ay gacanta ku hayaan, mas'uuliyadahii loo dhiibay ee waxa weeye loo dhaariyey, inaadan iyadoon mucaaradad ba ahayn waa lagu dhaliilayaa, wixii ka qaldanna waa loo sheegaya. Bahashuna hadda yay noqon inuun waxa weeye shalay waa la dhimanayey oo anigu odhan maayo waqtigii Muuse Biixi dil ma dhicin, dil waa dhacay, laakiin dil adag oo sanadkii mara ama 8dii bilood mara ama 6dii bilood mara oo waxa weeye ku talagalkaysu uu yar yahay ayaa dhacayay. Ama mudaharaad ha ku dhaco ama dad iska hor imaade deegaan ha ku dhaco, dilku shalayba waa dhacayay. Laakiin cid difaacaysay oo odhanaysay xukuumaddii horeba waa dilkii waa dhacayay, annagu inuu xukuumaddaydan dilku dhaco maxaa loogu dhalinayaa may jirin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa xukuumaddani dayac badan oo amniga xagga amniga bay samaysay 200%. Waxaa laga markhaati furayaa midiyihii iyo tooriyadii iyo waxa weeye seefihii laga tulayay laga tumayay baanguhu inay Hargeysa qiimahoodii cirkaa marayaan. Hubkaasina waa hubka wax dila weeye. Haddii kaasi kordho oo dhimashadu badatana waxa gacanta gelaya hubkii caadiga ah buu qof waliba qaadanaya. Ka hadda maanta wax lagu tooganaya la baxsanayo. Meelaha kale Soomaaliya baynu ku arki jirnay qof baa la toogtay, dabeetana qofkii waa baxsaday, qofkiina weli lama hayo. Somaliland weli may dhicin qof la garanayo tilmaan iyo raad lagu daba jira mooyaane. Laakiin qofkii wax buu dilay, intii meesha joogtay may sheegin, raad lagu daba jiraa ma jiro. Dee inaadan hore inoomay soo marin. Taana inaadan dhaliisheeda xukuumaddaa leh cid ka duwaysaana ma jirto. Haddii laga difaacaya, haddaan laga difaacayba waa la sheegayaa. Hadday wax ka qaban weydana waa lagu ciqaabaya. Aad baan idiin salaamaya.
Baad mahadsantahay. Waar libaax iyo falanqeeyo walaal igu qaata ninkaasi. Anigu hadalkaygii anuu meesha imikadan hadlay buu rabaa inuu si kale u dhigo. Horta niyow Hal minute baan kusoo koobayaa falanqeeyo inaadeer, anigu kuma rafanayo.
Waayo soo koobin aan hay soo koob waayo adiguna.
War horta niyow beejka falanqeyn baa loo soo galaa. Anu horta dilka ayaan ka hadlay. Waxaan idhi dilkaa dhacay inanka waan garanaya, walaalkii Ilaahay u naxariista, wiil yar buu ahaa. Laakiin waxaan idhi dad kale xukuumadda amni dayacday waa dad macnaha weli kambeynkii iyo wixii xasuusan. Maanta dowladdu dilku wuu dhacaa baan ku idhi, Baariis iyo Berliin iyo Londonba wuu ka dhacaa. Qofka baadhis baa socota. Ciidanka waxay dhaheen naga war suga saacad ka hor, 2 saacadood ka hor buu dhacayba dilku, qofkiina waa lagu daba jiraa. Wax dhaleeco looga dhigo xukuumadda maaha. Taasi waa qodob. Maxamedow, anugu kumaana odhanna inan ama ha weynaado qofku ama ha yaraado, dad muslimay nahnee, xayawaanka in la dilaa dembiya. Qof bila'aadana oo inta la toogtay aan kuuri waxa weeyaan qiimo ma leh maaha. Hadalkaygaasna inaad erin waxaad bedeli kartid maaha. Anuu sidaa hadal kuma rafanayo.
Sodigii haftiilo reerkiina haddii la dili lahaa waad mudaharaad ahayd baabaa tidhi.
May, anigu waxaan ku yidhi inankii hore degay baa wuxuu yidhi si kale u dhigay. Masaan ku yidhi war inaadeer arrinka siyaasad lagama dhex diidayi karo. Wiilka yaree dhintayba ilmo yar buu ahaa. Waxa laga yaabaa askariga la leeyahay ilaa imika lama oga qofka dilka geystay, hadduu doono way is af dhaafeen. Saa awgeed waxaan ku lahaa ilmo yar weeyaan, wax siyaasad laga dhex diidayo reere laysku basbaasayaa ma jiro. Raggana waan usoo dhigayaaye hadalkaygu wuuna waana raggii joogay way joogaan. Waxba inaadeer munaafaqad kuma bedeli kartid. Annagaa xukuumadda dooranay, annagaana taageerayna. Dhaliil way leedahay xukuumaddu, waa bashar. Laakiin idinkii iminkadan waxaad lahayd Soomaaliya Xasan siduu iman karaa Laascaanood? Raggii Laascaanood fasaxayna waa tii. Marka dee inaad isku khajilo markaad xitaa dood la imanaysan wax aqliyaysan dadka ula kaalaya. Waar falanqay iyo libaaxooda inaadeer iyo dadka kale waan siinaya.
Waar abtiliyo ma ka horreeya?
Falanqeeyo sii daaya, falanqeeyo sii daa.
Siidaa adigoo fadhiya miyaan qaadan karaa abti?
Abti waa ku salaamaya, waa salaam boqortooyo.
Siidaa abti.
Abti waa ku salaamaya, soo dhawaad. Ragga kale waa salaamaya dhammaantiin. Mee baashan inoo hagaajiya. Waar may aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Horta waa ka tacsiyadaynaa faamilkii iyo eheladii inankaa dhalinyaradii ka baxay, waa ka tacsiyadaynaynaa. Allah u naxariisto inankaa yar, godka Allah u jirto, Allah ku casuumo faamiligiisii iyo dhammaan reer Somaliland. Horta samir baan Allah ka siiyo. Waxa weeye hadda hadduu baanay dhacday, insha Allahu tacaala gacan ku dhiiglihiina waa la soo qaban doonaa, waa la soo qaban doonaa.
Maya, falanqeeya, wiilka 19 jirka sababta loo dilay maxay tahay, maadaama xukuumadda adigu afkeeda aad ku hadlayso?
Waar muj Sultan, waa ku salaamaya, long time, soo dhawow.